Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa muddo 25 cisho u guurtay gobolada bariga ee dalka, iyadoona kasoo garnaqday 125 dacwadood oo ka jiray deegaanadaasi. Wafdigan ka socday maxkamadda sare ayaa soo noqday 10-kii bisha koowaad ee sannadan 2022, waxaana ka koobnaayeen sagaal garsoore, sideed kaaliyo ay wehelinayaan laba xiriiraaliyo oo ka socday xafiiska xiriirlaalinta guud ee qaranka Somaliland. Waxaanu safarkooda shaqo ka bilaabay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil 15-kii bishii 12aad ee sanadii hore 2021, iyagoona uga sii gudbay gobolada kale ah Sool iyo Sanaag. Muddada 25-ka cisho ee maxkamadda sare u guurtay gobolada bariga Somaliland waxay dardargelin iyo sare u qaadid ku samaysay nidaamka maxkamadaha guurguura iyo adeegyada sharci ee u haysa bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa goboladaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ka garnaqday dacwadihii daraj ahaan usoo gudbay maxkamadda sare ee ka jiray deegaanadaasi, kuwaasoo dhammaa 125 dacwadood isugu jira 65 dacwadood oo madaniya iyo 60 dacwadood oo ciqaaba, soo dhammaantood xukumo loo diray. Geesta kale waxay maxkamaddu maaraysay 25 dacwadood oo cabasha ka taagnayd. Deegaanadii maxkamaddu soo martay dacwadu ka jirayna waxaa kale ahaayeen: gobolka Saaxil waxa ay ka soo martay magaalo madaxda Berbera, deegaanka Xamaas, Gooda Weyn, Laasadacaw iyo Dubur. Gobolka Sanaagna waxa ay soo martay magaalada madaxda Ceerigaabo, deegaanka Hilowle, Qalqaloocan, Jijirka, Jiidhaangob, Dooxada Dagaar iyo Taxanaha. Gobolka Togdheer waxa ay soo martay magaalo madaxda Burco, Oodweyne iyo Yarowe. Gobolka Sool waxay soo martay magaalo madaxda Laascaanood iyo deegaanka Oog. Arrintan ayaa dadka deegaanadaasi ka mahad celiyeen siday maxkamaddu ugu timid deegaanadooda, iyadoona culays ku hayd inay u safraan caasimadda Hargeysa oo ay tahay xarunta maxkamadda sare ee Somaliland. Sanad walba laba jeer ayay maxkamadda sare u guurtaa dhinaca bariya galbeed ee dalka, iyadoo bil walba safarro gaagaaban ku tagtaa deegaanada u dhowdhow ee galbeedka iyo bariga Somaliland, waxaana qayb ka tahay dib u habeynta lagu sameeyey nidaamka garsoorka dalka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.